Tani waa tuulada Shidlabari ee hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka jirta xaalad cakiran, ha noqoto dhanka caafimaadka iyo weliba nolol maalmeedka.
Raashin iyo dhaqankayna iyo jirada caafimaadka.
Tuulada Shiila Baryaan ku noolahay. Alxamdulilah, waan iska dhibaataysannahay oo Rabbiga subxaana qaadir horta dhibaato kaa bixi kara in walaalahaadana kaa bixiyaan oo ku garab qabtaan waa la iska jecel yahay.
Tuulada Shidlabari waxaa ku soo laalaabtay fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeelle, waxayna inoo sheegeen in ay cabasho badan ay u direen maamulka degmada Mahadaay ee aysan kaga soo jawaabin, ayagoo ay ku socoto fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle markaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan tuulada Shidlabari.
Oo waayo maanta boqoyaalka meeqa ka baxay, anagaa shirni qarashkaana baxsayeyni. Axmed Xuseen idoo maalin boqdan kulmis xigta oon shirina nugu mari, waxaas noo qabtay malaa intaan arkaa wada biis naga mari. Marka degmada maadeenu joogay, degmada maadee waxay noo qabato alla war ma jiraba. Waxay inankaa iska foolgareegsayni naagii ama soo shaqeeya ama raggii soo shaqeeya ayaan beesaas goda jiraan ku shiri jirni. Maalin wax maadee naga qabnaa ma jiro. Marka kalkaa ina maadee inaan ka wareegsano ma jiro, iska wareegna kana dhowdahayba. Waxay tiri Mareerey waa diidi, joor maadee waa diidi. Waxay tiri maadee lagu tiri maayo, joor lagu tiri. Marka heer maadee in laga kala tagay ku dhow, maxuu tiri degmadii haddii maadeenahay oo wax nala qabanay joogay, maxuu noo taraa? Wax noo anfacay malaha. Marka inaan gabadha iska wareegna kalkaan waxay tiri gabadha wax noo qabanay maan maadee wax noo qaban maayo. Ee tuul nafskeeda caafimaad u baahan tahay, waxaa jirta jadeeca, jirta jadeeca ku jirta beledka, jadeeca nafskeeda kaalmo u baahan tahay, wax naga kaalmay alla abuur ma jiro. Marka maadee marka maxuu noo yeelay?
Aan magaceyga Ceeli Xaaji Aadan waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukr, bismillaahi raxmaani raxiim. Tuulada Shiila Baryaan ku noolahay. Alxamdulilah, waan iska dhibaataysannahay oo Rabbiga subxaana qaadir horta dhibaato kaa bixi kara in walaalahaadana kaa bixiyaan oo ku garab qabtaan waa la iska jecel yahay. Haddaan iska heli karno waa u baahannahay. Baahidana qabatay afar roob ay wax noo soo go'in oon baaraay lahayna. Ilaahay haddii isku roonyahay malaaygayn oon iska cunayno, ilmahayni unka iska murmurdahayno. Ilaahay anoo soo adeega walaalka waxaayo hayadda waxaysa Ilaahay wax alla anaaga qaado oon beriga iska eebbatuugoo hayno. Waa u baahannahay beriga nagu soo biirtan hadda ina naga soo geersiisid gaajadana haysa hadda beriga hadda nala kayno. Maya, wax boqoyaal noo keenay ma jiraan. Ununka baan iska soo waxaysanayaa meehan iska jaba tabaysanayaa, weliba ay nagu baxsan yihiin oo haddaan tan hadda sugi keena naftarkeedaba ahaatay oon meehiiliya ka joogna gaajada.
Cabduqaadir Xasan Shucayb waa guddoomiyaha tuulada Shidlabari, waxaana inoo sharaxayaa dhibaatada ka jirta tuulada Shidlabari.
Dhibaatada waa badan tahay oo macnaha tuuladan hadda u gaare. Marka tuulada Shilabari aan dhibaatadeeda aan ka hadlaayo, wax la soo koobi kara ma aha. Tuuladu waxaan ogahay maanta inay biyo daraf ay ka galeen, wax yar ay ka hereen oo kastiya layskugu yimid. Inta hubiga biyaha ka socdeen kastiya layskugu yimid, guryaha qaarkood waa laga soo tegi, kas yaroo doon ahoo layskugu yimid dadka ay ku wada dhaqmaayeen. Marka maadaama beertii laga yimid, beledkiiaba hadda si loo joogaa adagbo joogis aan lahayn. Marka ugu horeysa beerta waa dhibaatada koowaad, midda labaad waa tii beledka, midda saddexaad dhibaatadaas mar walba ugu soo noqnoqohayso waxaa ku wacan hubiga. Hubigan wuxuu u baahan yahay in mataqaanaa naftirkiisa laga shaqeeyo. Hadda saddex mataqaanaa boqoyaha ugu waaweynka saddex boq waay, waa la shiri waaye ilaa al'aankan hadda waa duleelaan. Looryo badan ayaan mataqaanaa annaga iska qaadnay. Waxaan mataqaanaa aan isku daynay inaan maadaama oo maamul ahaan see dhibaatadiina see u taaliin, see macnaha biyahan maxay idinku sameeyeen, dhibaato ma idin deysteen, maamul waxna dhahaaya hadday jirin. Waxaan isku daynay marka inaan annaga loorar iska qaadno oo isku dayno oon biyihii iska xirno aan isku daynay.
Sidoo kale guddoomiyaha ee tuulada Shidlabari ayaa sheegay in maamulka degmada Mahadaay uu marar badan ku laalaabtay, waxba aysan u qabanin. Yuusuf Abubakar Ibraahim, telefishinka 5 Somali TV, tuulada Shidlabari, Jowhar.